Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Waxaa jira caymisyo badan oo aan bixino qofka shaqeeya iyo qofka aan shaqeyninba. Haddana inteena badan ma naqaano caymisyaas waxa ay kala yihiin iyo waxa bil walba anaga nagala goosto. Maanta waxaa rabaa saaxiibayaal inaan idinla wadaago Sozialversicherung in Deutschland, caymisyada ka jira waddanka Jarmalka. Waxaan ka hadli doonaa videogan inta ay u kala qaybsamaan qofka kaa goosta lacagta ama qofka mustaqbalka kusi doona lacagta, iyo sidoo kaleetood boqolkiiba imisa ayay kaa goostaan. Haddii ay xiisanaysid, daawasho wacan. Saaxiibayaal, caymisyada ka jira waddanka Jarmalka way badan yihiin, oo waxaa jira kuwa qofka waajib ku ah inuu bixiyo iyo kuwa qofka aan waajib ku ahayn inuu bixiyo. Tusaale ahaan, kuwa waajib ka mid ah, tusaale ahaan waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka. Qofka kaarka caafimaadka lacagta inuu ka bixiyo, inuu qof walba oo Jarmalka ku nool kaar caafimaad haysto waa waajib. Sidoo kale inuu qof walba oo Jarmalka ku nool oo shaqeeya kaarka caafimaadka inuu lacagta ka bixiyana waajib ayay ku tahay. Laakiin waxaan waajib ahayn in qofka tusaale ahaan gaarigiisa oo caymis geliyo ama shayaal oo soo iibsoo kale caymis oo geliyo kale, waxyaabahaasoo kale wax oo qofka qasab ku ah ma jirto. Marka waxaa jirto shan qaybood oo aas-aasi ah oo qof walba oo shaqeeya laga gooyo lacagtiisa oo ku shaqeeya, oosan asiga dooq u lahayn ama uusan celin karin ama uusan joojin karin. Waxaa rabaa marka maanta videoga inaan ku barano shantaas qaybood ee kala duwan waxa ay kala yihiin iyo sidoo kaleetood lacagaha qofka laga goosto inta ay la eg tahay. Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horeysa saaxiibayaal qaybta ugu lacagta badan ee qofka shaqeeya laga goosta oo ah Rentenversicherung. Rentenversicherung maxay tahay sida banaanba? Aniga Soomaalida inta badan ma garanayo sababta aba, laakiin inta aniga aan garanay aan wareystay, uma qorshaysna in meeshan ay muddo badan sii joogaan, in ayagoo duq ah ay ku noolaadaan meeshan uma qorshaysna. Inuu Ilaahay soo wax u qoray gunida leedahay, laakiin dad badan oo aan iswareysanay uma qorshaysna in meeshan ay ku duqoobaan, ay muddo badan ay kusii noolaadaan. Laakiin dadka hadeertaan shaqeeya waxaa laga gooyaa lacag si hadhow markii ay weynaadaan ama ay retirement galaan ama xilliga duqooshinka galaan, oo ah laga bilaabo 67 sano wixii ka badan, qofka qasab kuma Jarmalka inuu shaqeeyo. Sidaa darteedna wuxuu uu qaadanayaa lacagtii oo inta uu shaqayn jiray oo bixi jiray bil walbo ayaa dib loo siinaya noloshiisa. Lacagta hadeertaan qof walba waxaa ka goosto qolada la yidhaahdo der Deutschen Rentenversicherung Bund ayaa la dhahaa. Lacagta qofka bil walba laga goosanayana waxay dhan tahay 18.96% ah, oo celcelis ahaan 19 euro, 19% ku dhowaad ayaa qofka bil walbo lacagtiisa laga goosanaya. Qofka markuu angestellt yahay ama qof shaqaale yahay, automatic ayay lacagtiisa uga esaa. Ma ahan wax qofka uu celin karo ama wax qofka uu joojin karo. Qofka haddii uu yahay selbstständig ama oo iskiis u shaqaysto oosan qof u shaqeynin, qasab kuma ahan inuu lacagtan bixiyo. Laakiin asigana hadhow markii oo la weynaado ama 67 sano kadib markuu gaaro, lacag kuma lahan qoladan. Maxaa yeelay maadaama uusan bil walba lacagta bixin jirin, wax lacaga kuleeyahay ma lahan. Marka qofka haddii uu selbstständig yahay, waa in qoladan oo Deutschen Rentenversicherung oo la xiriiraa oo dhaha: "Aniga waxa ah selbstständig, waxaa rabaa inaan bixiyo lacagta." Kadib ayaa ku dhahayaan: "Lacagta income kusoo gashay noo soo sheeg." Kadib waxay kusoo sheegayaan marka lacagta bil walba in adiga aad bixiso ee la egtahay, ama shantii sanaba hamar bixiya kuleeyihin ama halka sanaba hal mar bixiya kuleeyihiin. So marka waxa waaye haddii ay shaqeyso waa wax oo qof walba oo ka go'o, oo waxay ku qorantahay inta badan warqadda oo mar walba Lohnbescheinigunga LC ay ku qorantahay. Marka waxa waa Rentenversicherungka lacagta waxa waa qofka markii oo weynaado oo 67 sano kadib oo shaqa la'aanta ku dhacdo dib loo sii doono waaye. Qolada ka helan waxaa waa Deutsche Rentenversicherungsbund qolada la dhahay. Qaybta marka ka tagna, marka waxa ayadana jirto qayb kale oo qasab ah oo qof walba inuu bixiyo ay waajib ku tahay, haddii uu qofka selbstständig yahayba ama haddii uu qofka shaqaale yahayba, labada marba waajib ayay ku tahay. Oo qof walba waddanka Jarmalka ku nool waxaa waajib ku ah in oo Krankenversicherung oo ku jiro. Haddaadan Krankenversicherung ku jirin, waddanka Jarmalka kuma noolaan kartid, oo waa qasab in qof walba oo haysto oo bixiyo lacagta kaarka caafimaadka ah. So marka Krankenversicherungka qofka wuxuu ka galaya waxay tahay marka Krankenkasse oo ka galaya. Way badan yihiin, AOK-ga, TKK, waa badan, magacyo badan ay kala leeyihiin. Marka Techniker way badan yihiin. Marka qofka Krankenkasse wala galaya, Krankenkassehaas marka bil walba ayagana waxay goostaan ama mushaarkaada ay ka goostaan 14.6%, 14%. Qofkii shaqeeya lacagtiisa ayaa automatic loo goostaa, kaana shaqeynina waxaa ka bixiya Agenturka ama maxaa la ii sheeg.
Kaana shaqaynina waxaa ka bixiya Agenturka ama Jobcenterka ama waaxda markaas asiga qaabilsan. Sidoo kaleetood waxaa jirta, saaxiibayaal, Sozialversicherung qola dhaha jirta ayadana, oo yaa loogu talagal kuwan? Waxaa loogu talagal tusaale ahaan oo kale markaa guriga joogtid ay faashadaadu, faashada oo dhaawacaa tahay, faashada kugu xiran oo kale ma qofka kaa furaaya, haddii aad duqowdu qofkii ku hagaaji, kuu dhaqdhaqaaya, kuu nadiifinaya, waa Pflegeha qofka kuu sameynaya, qofka ku tirtiraya, waa ayadan Versicherung oo qofka laga qaadayo oo meel ku taal waa ayadan, oo hadhow markii aad xanuunsato ama dhaqaaq weyso si qofkan oo Pflege u helo ayaa lagugu sameynaya. Micnaha lacagtaas hadda wax qof kaa qaadanayana waxaa la dhahaa Pflegekassen, qolada dhahana kaa qaadanayso. Sidoo kaleetood percentage lagaa qaadanayana bil walbana waxay tahay 3.5% ayaa laga qaadanaya bil walba. Qaybta kale oo Sozialversicherung ka kooban yahay, saaxiibayaal, waxay tahay Arbeitslosenversicherung qayb lahaa jirta, oo tusaale ahaan kasoo qabo hadda waa shaqaysaan, shaqadiina markii kuniguni la siiyo ama nigala soo baryo ama ay joogsato shaqada, waaxda waxaas kadib lacagaa lagu siinaya oo shaqa la'aanta ah. Lacagtaas lagu siinaya maxay tahay? Lacagtaas waxay tahay lacaga adiga markaa shaqaynaysa hore u bixisata waay. Okay, waaxda ku siinaysana waxaa waaye Arbeitsagentur für Arbeitka ku siinayso lacagtaas. Haddeertaan bil walban waxay kaa jaranaysa waxay tahay 2.6% ayay kaa jaranaysaa, oo mushaarka kusoo dhaca bil walba waxay ka jartaa 2.6%, oo hadhow markii ay shaqa la'aan kugu dhacdo inta aad shaqo kale ka raadsanaysid ayay kusii kabayaan, micnaha oo ay ku siinayaan lacagtaas oo aad adiga horay u baxsatay. Marka waa Arbeitslosenversicherungka, waxaa bixiya Agenturka, waxa ama kaa goosta dirtaan Agenturka, hadhowna dib ayaa u helaysaa markii aad shaqa la'aan kugu dhacdo. Sidoo kaleetood qaybta dambeyse oo ah Unfallversicherung qayb ahaa jirta, haddii adigoo shaqeynayo kaleetadoo kale oo ay shil kugu dhacdo, ama adoona shaqeynayno magaala iska mar oo kale oo shil kugu dhaco kaleetadoo kale, qofka waxaa la dhahaa waa in hadda caymis laga sii qaadaa si hadhow haddii Unfall ku dhaco mushaarkiisa oo caadiga ah hore usii qaato. Micnaha laba qaybooda marka ayada u kala qaabilsan. Qaybna waxaa la dhahaa die gewerblichen Berufsgenossenschaft qayb la dhaho, oo qeybaha alwaaxyada oo kaleetoodoo kale, biraha ka shaqeeyaan oo kale qayb waaye. Qayb kalena waxaa la dhahaa Landwirtschaftlichen Berufsgenossenschaft, oo beeraleyda iyo waxaas kale ayagana qaabilsan yihiin. Marka ayagan kuwaas waa kuwa lacagta qaada. Lacagta ee percentage ahaan ay bil walba qof kaga goostaan waxaa waaye ayaga 1.6% ayay bishii qofka mushaarkiisa ka goostaan. Kaanan bixinina waxaa ka bixiya Agenturka ama waaxda markaas uu qaabilsan yahay. Marka intaas waaye. Haddii laisku daro percentage meesha ku qoran, ugu yaraan waxaa waaye 38. Waxaa ku darsamaysa hadhow Lohnsteuer ku darsamaysa, micnaha qof walba classka einsiga ah, qofka class 5 iyo class 5 qofka ah ay ka kala duwan yihiin. Hadhow marka intaan Lohnsteuer lagu daro, total qofka mushaarkiisa oo ku shaqeeyay waxaa laga jiraa lacag ku dhowaad 47 ilaa 48% lacagaha camal ayaa qofka mushaarkiisa laga jiraya. Kadibna waa sababta ay lacagta yarta ah akoonkaada kugu soo dhacdo. Intaas rab inaad ila wadaag, saaxiibayaal. Haddii aad wax su-aal qabto mar walba waa i weydiin kartaa. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doono, anigoo Qaliiji ah, fi amaan illah.